Guddida iyo waalidiinta dhashay carruurta darbijiifka ee magaalada Burco ee ku jira xarumaha Sayfo, SOS iyo Soydaaf ee magaalada Burco ayaa si weyn ugu mahad celiyey dallada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, kadib markii ay dharkii ciidda ay soo gaadhisay in ka badan 200 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku jira xarumaha darbijiifta ee magaalada Burco. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waalidiinta iyo carruurta ay dallada SONYO u iibisay dharkii ciidda ayaa u mahad celiyey ururka SONYO. Sidoo kalena waxay ka difaaceen dallada SONYO eedeymo uga yimi xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Maxamuud Aadan, kana tirsan waalid ka mida waalidiinta ardaydu ay u dhigato xarunta SYS Youth Center. Marka insha Allahu tacaala xarumahaasi aan ka hadlaya carabka ku dhuftay waxa weeyaan xarun jirta, in badanna soo shaqaynaysay, dadkana kaalmaysa, carruurna meesha wax ugu dhigta. Carruurta firiiga ah ee danyarta ah ee xaafadda dadka jilicsan ayay aad iyo aad u gacan qabtaan. Waa xarun jirta, jirtayna in badanna shaqaynaysay, wax badanna dhowr dafcadood. Weliba xaruntan iminka aan u hadlayaa joogo, ugu yaraan laba dafcadood ama saddex ayaa ka qalin jabiyey. Tii saddexaadna iminka ayay qalin jabinaysaa. Marka waxaan u sheegayaa yacnaa markaa dadweynaha iyo xarumaha iyo wixii tiifoga dowlad iyo shiciba inay tahay xarun liigala oo jirta oo shaqaysa oo dowlad dhexe iyo dowlad sare iyo gobol iyo degmaba sharci ka ah oo liigala oo shaqaysa inay tahay ayaanu sheegaya. Xaafadahana ardaydu ay u tahay international ay u tahay, cid waliba ay dhigato, qolo gooniina aanay dhiganin, calaamad gaaran aanay lahayn. Bari iyo galbeed dhammaan gobolka Togdheer ardayda dadka ka kooban cid waliba ay ka dhigato oo ay joogto oo aanay qolo gaar ahayn baan caddaynaya. Ta labaad waxaan caddaynayaa ardaydu inay dhigato maadooyin faa'iido leh oo waxtar leh oo nuxur loo macallimiin loo habaysan, oo wakhtiga ardayinka iskuullada wakhtigay yimaadaan la yimaada, wakhtigay rawaxaan la rawaxa, tacliinta yadana ay dhigtaan. Tacliintuna waa taa. Waxaan kaloo caddaynaya inay ku leeyihiin raashin laba wakhti ah, qade iyo quraac inay ku leeyihiin heer sare. Waxaan kaloo caddaynayaa in dharkii iidka ee loogu talagalay la siiyey ardaydaasi. Waa arday qoran, liis lahayd, la habeeyey, liiskooda la diray, mid waliba liiskooda ku qaatay, aanay ahayn wax la soo ururiyey ama wax malaawaana, ee sidaa aan hore u soo sheegay ay yihiin arday meesha in badan ku diga jabiyey, darbijiifna aanay ahayn meel laga soo ururiyey, ujeeddo arday dad laga leeyo la soo ururiyena aanay ahayn. Maryihii loo keenay ee SONYO ay u keentay ayse soo xilqaameen, ay mid waliba iyadoo magaciisa uu ku yaalla ay qaateen, kuna ciideen, kuna faraxsan yihiin. Mahadna ciddii u keentay aanu u naqayna haddaan waalidiintanay ayaan caddaynaya. Ka xildhibaanka aan walaalaha nahay ee dowladda hoose ka tirsan ee hadallada laga sheegay, waxaan leeyahay raaligelin ka bixi walaal, annagu waxba ku odhan mayno. Xarun kaloo jirtaana aad tiri ma jirto, way jiraan, waanay markaa shaqeeyaan. Taadana waad ku mahadsan tahay, weliba dadaalka aad dadaashay, dadka aad soo ururisay, gacan qabashada aad qabatay.
Magacaygu waxa weeye Aamine Cawdi Yuusuf. Waxaan ka socdaa waalidiinta caruurta dhalay ee hay'adda waddaniga ah ee Sayfo.
Anigoo u sheegaya hadalladii xanafta lahaa ee aan maqlayay habeenkii dhaweedaan TV-ga ka daawaday, waanu ka xumaanay hadallada xanafta leh ee aanaan qabin. Guul baanu haynaa, waxaanu haynaa barwaaqo, waxaanu haynaa bashbash. Ilaahay ow noo siyaadi baanu leenahay. Idinna waxaa leedihiin haddii aad tihiin xildhibaanadii aanu dooranay, ilaa annaga idin dooranaye, inaad nagu gacan qabataan oo aad maxay haytay awlaadda iyo waayeelka iyo maxay haytay dadka danyarta iyo derbijiifka iyo roobaliga iyo kii moobilada dadka ka qaadi jiray Iyo kii tooriyeyn jiray dadkaa dhaqan celiyey. Waxaad leedihiin inaad nala gacan qabataan oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad nala tidhaahdaan oo nagula shukri noqdaan, laakiin inaad cambaaraysaan oo tidhaahaan ma jirto ma aha wax suurtagala. Idinkamana annaan siisan. Anigu waxabaan leeyahay, waaban cadhoodo, waxaan idhi tiisanaan tiri oo tani goormay soo baxday, mabaan maqaltaad adigu sheeganaysay xildhibaan.
Heer qadan ee Sooyo oo na guddoonsiyey dharkii iidka. Dharka iidka waxa ahayn dhar aad u bilicsan oo wacan oo bulshada kaga dhex muuqan karno. Kale xildhibaan habeen dhow tala hadlay oo yidhi santaradaasi waxba kama jiraan oo dhallinyaradana siiyey xaq uma lahayn. Sababtoo taana waxaan ka dhahaynaa annagu xildhibaalka aflaadinayno, caayinmayno, waxaanu u sheegaynaa xildhibaalka dharka annagaana xaq u lahayn. Santaradan eebeyna way jireen, weligeedna way jiri doonaan, haddana way jireen. Arday badanoo reer Burcaana ka qalin jabsay.
Bisinkiiyo qur-aankiiyo haddaan Eebba magaciisa ku bilaabo maansadaydan qalbiga maratay maamuuska lagu dhahay afka kama idhahdeen haddaanuu ku soo tagin. Ninkii garanayaa garan hadduu maanku yahay taanka. Dhanka kale salaantana waalid iyo waxgarad iyo kulligood ardaydaba marti sharaf dhammaanteed inta macalin joogtaiyo maamul iyo mas-uulada salaantii islaamkan idiin soo bandhigayaa inta maqana gaadhsiiya inta goobta joogta kuna gudbo. Iidkana waana la siiyey ayaamo dhow TV waxaan ka maqlaynay xildhibaan Bidhiyo naaflagaadeeyey dadkaygii, dadkii waxna siiyey aan u mahadnaqle suu isaguna nagu hambalyan lahaa. Dadkii waxna siiyey ayuu aflagaadeeyey. Mid aan iminka abaabuliye ayuu leeyahay meeshii bay soo gashay, laakiin annagu taayada ayaanu ku mahadsannahay.
Arday matalaya waalidiinta Soodaafo inay noo dhigtaan arday maxay tahay tiro badan leh, horena qaar nooga baxeen, qaar kale maxay tahay noogu jiraan. Baryahan muddo aan 4 sano ka yara inay shaqaynaysay xaruntaas aan anigu war hayaan jaarka lahay carruurtuna igu jirto. Yacniga wax qarsoon maaha, waa wax aad u muuqda sida xidigo cirka uga muuqdaan xaruntaa yacniga Soodaafo ama SYS ama maxay hayday Sayfo dalada maxay tahay hoos timaada. Wax maanta lana shuushadayn kara haddii aan halkaa dib ugu noqdo maxay hayday ama la beenin karo maaha.
Taas oo loogu daray dharkii ciidka oo walaalaha islaamka ah meel kastay joogaan ay la qaybsadeen farxaddii iyo maxay tahay maryo xirashadii. Dadka kale aanu gacanta ka sugayno ama maxay tahay maamulka dowladda haysta dee inay duraan oo wax ka sheegaan wax noogu dari lahayn wax kala keeni lahayn raalli kama nihin. Ha ka bixiyaan xildhibaanka maanta dowladda hoose magaalada dhan ay dooratay codkeeda kusoo baxay inuu caruurta dee carabka ku dhufto ceeb isagay ku tahay, ma garatay? Saasaan leenahay xildhibaan raalli gelin bixi, sharaftaada ilaasho, gobol baad mas-uul ka tahay, ardayda ugu kaalay goobta joogan madaxa wada salaax.